Allah khayr aljaza, baaraka Allah fiik wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, wuxuu yidhi saa'ilku, qofka muslimka ah ma u bannaan tahay inuu hilibka uu ka soomo oo uu dhaho hilibka waan ka caagana iyo wixii lamidka ah?
Alxamdu lilah, hilibku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha tayibaadka ee wanaagsan ee mubaaxaadku ka mid yahay ee bannaan, wuxuuna la xukun yahay cuntooyinka kale iyo cabbitaanada kale ee mubaaxa ah. Qofku hadduu iska daayo mar way fiican tahay, marna waa dembi, marna waa mubaax. Intana waxaa kala xukumaya maxay tahay sababtuu isaga daayo. Sabab caafimaad isaga daayo oo dhakhtar kula taliya aamina, ama isaguba arkay inuu dhibayo, oo dadka qaar baa hilbaha qaarkood iska daaya la yidhahda xanuunkan qofku cholesteroolka la yidhaahdee dhiiggu subaga iyo xaydha yeesho, ba waxay yidhahdaan hilibkan cas ee xoolaha iska daa. Ama isagu qof hadduu arkay markuu hilib cuna inuu dhibayo, de nafta wixii dhibaya khatar ku ah in laga daayaay way wanaagsan tahay. Qofku caafimaadkiisa inuu ilaaliyo iyadana waa looga baahan yahay. Ma waajib baa mise waa sunno? Waxay noqon xukunkii sharciga ahaa tadaawigu in la isdaaweeyo. Ma waajib baa mise waa sunno mise waa mubaax? Hadba midkeeda aqwaashii culummada raxmatullaahi calayhim iyo fuqahadeennu, ciddii waajib tirina hadduu khatar ku haya waa waajib inuu iska daayay dhahayaan. Ciddii tiri waa sunnana inuu iska daayo waa sunna ay dhihi, ciddii waa mubaax tiri inuu iska daayo waa mubaax bay dhahayaan. Qaybtaa waa qaybta koobaad. Qaybta labaad, hadduu iska daayo caafimaadana isagama daynin, inay dhib tahay iyo diin iyo cibaade ahaanna isagama daynin oo iska daynta ilaahay uguma dhowaanayo, idan waa iska mubaaxaadkaasoo dee waxyaabaha mubaaxa ee bannaan inaad wada cunto qasab ma aha. Qaar baan hilib ka cunin waan jeclayn, hilbaha laftooda qaar baa qaybna jecel qaybna aan jeclayn. Cuntada iyo khudaarta iyo cabitaanada qaar aadan qofku cabbin baa jira, anu ma cabbo hadday tahay ma jecli. Nabigu alayhi salaam gurigiisa waxaa lagu cunay cunto xalaala oo uu yidhi anigu tan kama helo, addabx hayaanka la yidhahda. Wuxuu yidhi dadka iyagu ma cuni jirin, deegaankayana muna lahaan jirin. Faajidun icaafuhu, nafteedaa diideysa. Cuntadana nafta waxaynan rabin laguma qasbo. Nabigu alay slam cuntada waa kariya, in ishtahaahu maca rasuulillahi tacaaman qat in ishtahaahu akala wain karihahu taraka. Haddii uu naftiisu jeclaysa toos u baxana waa cuni jiray, haddii kalena waa iska dayn jiray, ma caayi jirin cuntada isagoon caayaynin waxna ka sheegaynin. Qofkii ay sidaa tahay, dadka qaar baa khudaar keliya cuna, qaar baan hilib digaag iyo mala iyo aan cunin, qaar baan hilib geelba aqooninba oo waddankood iyo weligood tan iyo awowgiisan geel dhaqanin. Dadku waa kala dhaqan iyo cuntooyin duwan yihiin. Hadduu sidaa uga tago mubaaxaadka kaluu la mid yahay, waa iska mubaaxay bannaanta. Hadduu uga taga tadayunan ilaahay ugu dhowaanayana waa bidac. Mubaaxaadka tadayun alla u dhowaansho ah loogama tago, waayo ilaahay baan ugu dhowaanayaa ka tegitaankii jinsigii cibaadadaad ku dartay. Jinsigii cibaadada inay hilib ilaahay dartii in looga tago cuntadiisoo dhan ay tahay daliil sharci ay u baahan tahay. Ilaahayna tayibaadka mubaaxuu ku daray. Xukunkii sharciga ahaa ee ilaahay inuu banneeyey cunitaankiisa oyna dembi ahayn baad khilaafaysaa. Saa darteed qofku hadduu shay sharcigu faray ama banneeyey tadayun iyo cibaaday ilaahay u dhowaansho uga tago iyadoon sabab kaleoo kalliftay jirin, bidac bay geli. Bidacaasina qaarna dembi keliyay ku ekaan, qaarna bidac mukafira ay geli. Weli ma maqashay qof shanta salaadood ilaahay dartii uga tegaya? Duhur iyo casar iyo salaadoo dhanba wuxuu uga tegey ilaahay dartii, oo wuxuu ka baqayaa hadduu tukada aakhare in loo cadaabo. Maxaad u tukatay? Wuxuuna janno ku raadinayaa inuu salaadaha ka tago.
Waana muslim.
Jannuu baan raadinayaa baan ku iri, waa shahaadanayaa. Waxaa la yidhi waa darajo darajooyinka tasawufka ka mid ahoo la gaadho.
Adoo levelkana maxaa u tukanaysaa in lagu qabsado?
Haa, salaadiiba way kaa dhacday. Walidaalika beyd waxay jiray dhihi jireen hadduu kamaalka gaadho waqaaba can ilmadkuuri fii satwati dikri, wuxuu ogaanayaa markay dhabta tahay bianna salaata alcaarifiina min alkufri. Darajada caarif ninka gaadho tukashaduu ku gaaloobaa. Taasina waa bidca mukafira waay. Qof salaadda Ilaahay farad ka dhigay ka tegitaankeeda Ilahay ugu dhowaanaya una arkay in loo cadaabayo wixii Ilahay yidhi waa laguu jannaynaya, bidca mukafirada tegi. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik.